Lagu xadgudbay distoorkii. Madaxweyneenu wuxuu olole inoogu ballan qaaday in sharcigu sarraynayo, kiina maanta hoostaa la dhigay baanu qabnaa, oon tanoo keliya ahayne ilamaa iyo hantidii dadka brifatekii lahaa ayaa lagu xadgudbay. Waxyaaba aanay xaqba u lahayn iyo xuquuqba ayay ka hadlayaan. Madaxtooyadu markay ka hadlayso maalintii dhaweyd wixii dhacay oo kale, yaa imise hay-adood ayaa u xil saarnaa, imise jeer bay iyagii kala hadleen. Waa dhaliil ku taalla xukuumadda.
Waxaad sheegtay in wadahadal xukuumadda idii socdo. Soo kama wanaagsan inaad wadahadalada sugto oo hadaladan xasaasiyadda abuuraya aad warbaahinta u marinaysa inaad ka daysa xukuumadda?
Adeer, taasina xaq baanu leeyahay, tanna xaq baanu leeyahay. Qaadanin inay iska kay hortaagayso jawaabtayda markaan arrin ka hadlaayo inaanu xukuumadda shirno naga xaaraantimayn mayso. Rukumada dalka ayuu ka mid yahay xusbigan.
Hore waxaad uga tirsaneed xukuumadda Somaliland tii hore iyo tan madaxweyne Muuse Biixi. Xilka madaxweyne wuu kaa qaaday. Arrintan ma kaa dhaliil mucaaradnimaa mise xilkii lagaa qaadaad cadhaburbur u hadlaysaa mar walba?
Adeer, horta waa ku odhan maayo ina yar baa tahay, waxaan ku odhan lahaa, laakiin kelmaddaas beelka dhac bay tahay. Waxa weeyaan, anugu xukuumaddii horena waa ka tirsanaa, halkaan kaga jirayna waad ogtahay, xil sare kamaan haynin, saraakiisha dhaxaan ka mid ahaa. Waxaan ka tarayna gobol walba waa laga taaban karaya. Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya kiisaska ka dhacay inaynu u yeedhano ummadeenna lagu dhibaatay, anoo barasaaba baan diiday, miidiya aan isla soo taagay, xoolihiina waan fasaxay. Weliba ninkii maxkamadda haystayna 24 saacadood baanu kaga soo saarnay Berbera.
Gobolka Awdal horaad usoo xukuntay, imika waxaa ka socda khilaaf u dhexeeya beelaha. Maadaama aad gobolkaa hore barasaab uga soo noqotay, beelaha halkaasi xurgufta u dhexaysa maxaad baa qudiran?
Adeer, horta baaqaan u dirayaa waa baaq nabadeed. Waanaan ogahay oo xogayihii baan ahay arrimaha gudaha ee xusbigan baan ahay. Wararka dalkoo dhan waanu helnaa. Waxa weeyaan taa laftigeeda gacan shisheeyaa ku jirta.
Shisheeyaad uga jeeda?
Gacan shisheeye ayaa ku jirta.